Skype, barnaamijkii loo yaqaanay ee aad ay uga cabanayeen dadka reer Falastiin ee la sheegay xitaa in lagu basaasayay, ayaa ugu dambeynta afka ciidda darsaday, waana la xidha. Waxaana lagu tilmaamay in cuqubooyinka dadka reer Falastiin laga gelayo inaysan soo dhaxaynin, iyadoo dhawaan aad ogeedeen in shirkadda Facebook oo aad ula dagaalantay ay hoos u sii socoto, dhaqaale ahaana ay dhacaysay. Haatan Skype ayaa sheegay inay soo afjareen 22 sannadood oo ay ahaayeen barnaamij aada u xoogan, inkastoo sheegeen inay mid kale abuurayaan kadib markii kan uu samcad dhintay. Haddana waxay sheegeen in ay bishan May ugu dambeyn uu xidhmi doono, iyadoo durbaba dadka loo wareejinayo barnaamij cusub ay ugu yeedheen Microsoft Teams Free, kaasoo akoonkaagii kugu xidhmi kara. Shirkadan ayaa loo yaqaanay mid gebi ama ka qayb qaadatay dagaalada, dhibaatooyinka iyo lugoynta dadka reer Falastiin, iyadoo xataa la sheegay in wax kale iska daayay dadka reer Falastiin ee doonayay inay ehelkoodii wacaan ama la xidhiidhaan la gacanto gaaleeyey, laguna sameynayay dhibaatooyin aada u waaweyn, iyada oo dadka qaarkood ay xitaa sheegeen in ay tani muujinayso in cid walba ay ka qayb qaadatay dhibaateynta dadka reer Falastiin. Cid dadka reer Falastiin aan ugu daraanin ma jirto ayaa la yidhi dhibaabeynta iyo weliba lagooyadaasi xoogga leh ee loo geystay, iyada oo lagu tilmaamay in ay tani muujinayso hanaan qariban oo gebi ahaanba cadaawad leh oo dhibaato leh ayaa la yidhi, oo dadka reer Falastiin lagula kacay, ama warbaahin ha noqoto ama cid kale ha noqoto, aan cidna u jixin jixin, in yaroo asxaanana aysan u suubin. Qodobka caafimaadka oo xiise badan baa inoo soo socda. Dad badan baa runtii caafimaadka baryahan Soomaalida waxaan aada ugu faraxsanahay in ay daneynayso waxyaalaha wararka caafimaadkana inaan usoo badino ay doonayaan, gaar ahaana waxyaalo la heli karo oo qofka Soomaaliya jooga iyo qofka jooga dunida meeshuu doonaa, waxyaalo iska fudud oo cuntooyin ah oo aad heli karto, laakiin waxaa la ogaaday caafimaadka ku jira uu aada u fiican yahay, maadaama bulshooyinka adduunka hadeerto laleeyahay way sii yaraanayaan. Sidaa daradeedna warbaahinuhu waxay isku dayeen in ummadooda ay u gudbiyaan macluumaadka waxtarka u leh fi aakhiraba ee markaasi qofka wax tari kara baa la isku dayaya. Sidaa daraaddeed qodob xiise badan baa inoo soo socda oo ah shaah aad cabi karto laakiinse caafimaad leh. Balse horta marka horeysa aan eego warka la yaab kale ee kasoo baxay Ingiriiska iyo Turkiga. Turkigu waa tii uu dhabaha cagta saaray dhinaca dhismaha marka ay noqoto gaashaan dhigga, soo saarista hanaanka dhinaca alaabahan ciidanka militariga iyo tiknolojiyadda. Tiknolojiyadiisana aad iyo aad iyo aad ayaa loola yaabanaa beryihii ugu dambeysay. Ha lala yaabanaado ma xumee, wadamo badan iyo dad badanna way cambaareynayeen Turkiga baryihii ugu dambeeyey, oo waxay sheegeen in sidii laga filayey hogaanka caalamka Islaamka uusan u dhufano, uusan qaadin bay dheheen hanaano wax ku oola oo ay ku jirta baa layidhi dhinaca dhismaha iyo xoojinta dabcan difaacyada wadamada caalamka Islaamka, oo uusan tabarucaadkii loo baahnaa uusan u geysan ama uusan ka geysan. Taasi Turkiga waxay u keentay xoogaa in hanaankii iyo xawligii la yaabka lahaa ee uu ku socday ee siyaasadeed uu hoos u dhaco, gaar ahaan sidii ay dadku u arkayeen, ila dadku siday ku arkayaan. Balse dalalka reer galbeedku dhinaca kale dalka Turkiga way majiirteen, waxayna doonayaan inay si aada u xoogan ay ula samaystaan heshiisyo. Dalalka ku tilmaamay mucjisada waxaa ka mid ahaa wadanka Britain. Wasiirka gaashaandhigga, maxogiyii gaashaandhigga, ninkii loo yaqaanay Benny Wallace, ayaa wuxuu mar sheegay in dalka Turkigu droniskii caalamka uu ka dhigay mucjiso, islamarkaana uu qaatay boqornimadii dhinaca markay noqoto barnaamijka noocaas oo kale. Haddaba aan eego waxaa haddeer soo kordhay. Heshiis dhinaca istaraatiijiyadda iyo militariga iyo labada dal ay kala saxeexdeen. Heshiiskan wuxuu noqon doonaa kii ugu ballaadhnaa ee tiknolojiyadeed iyo sidoo kale difaaca labada wadan dhex mara. Heshiiskan waxaa kala saxeexday labada wasaaradood ee Turkey UK Defence Industry ee loo yaqaano Consi Duki, waxaana lagu tilmaamay inuu noqon doono heshiis ballaaran, sida markii dambe laga soo xigtay waaxda madaxtooyada dalka Turkiga u qaabilsan warshadaha ee loo yaqaano the Turkish Presidency of Defence Industries, SSB, taasoo sheegtay in ay la saxatay shirkadaasi. Madaxa guud ee shirkadaasi loo yaqaano Haluk Görgün ayaa magaalada caasimada dalka Britain ee London wuxuu kula seexday shirkadda ku-xigeenka madaxa la yihahdo Muuse Hibet ee waaxda gaashaandhigga ee dalkaasi u qaabilsan iyo madaxa horumarinta warshadaha Maria Eagle, kuwaasoo ay sheegeen inay noqon doonaan hanaankii ugu weynaa ee labada dal indhawad kala saxeexdaan dhinaca horumarinta tiknolojiyadda, gaar ahaan diyaaradaha droniska ayay ka mid noqon doonta ayaa waxyaalaha ay labada dal ay kala faa'iidaysteen. Tani waa mid ka mid ah barnaamijyadii ugu waaweynaa ee labada dal ee dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ay kala helaan, sida ay wararku ay sheegayaan. Waxaana lagu tilmaamay in dowladda dalka Turkigu haddaba ay doonayso weli inaysan dalalka reer galbeedka saaxiibka soo jireenka ay la ahayd aysan ka tegin. Ma rabto Turkigu inay taas dhameeyaan, mana rabto in ay dayacaan, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Waxay u eg tahay tani hanaan kale oo lagu tilmaamay in uu noqon doono mid aada u weyn ayaa la yidhi.
Netanyahu ayaa sheegay inuu ka argudo doono ururka Xuutiyiinta oo soo rogay cunaqabatayn dhinaca hawada ah oo Israa'iil. War uu soo saaray Netanyahu iyo muuqaal kale oo marba uu ku soo baahinayo goobaha uu baraha bulshada ka isticmaalo ayuu sheegay inay weerari doonaan wuxuu ugu yeedhay goobo istaraatiiji oo Yaman ku yaalla mustaqbalka, wuxuuna sheegay inay ka argoosan doonaan. Goor sii horeysay ayaana Israa'iil ay sheegtay inay toddoba jibaar ku dhufan doonto weerarka lagu soo qaaday, laakiinse ilaa hadeerto waxaa jira khalkhal aada u xoogan iyo diyaarado ka weecday barnaamijkaasi, iyada oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in weecashada diyaarado istaraatiijiga bedeshay ay muujinayso sida dhabta ah ee Israa'iil ee mar mar ka dambaysa usii noqonayso battleground ama goob laysku dagaalo. Ururka Xamaas ayaa iyaguna dhinaca kale waxa ay sheegeen in aysan yeeli doonin qorshe Israa'iil ku dhawaaqday oo ah in hanaanka dhinaca deeqaha iyo gaarsiinta gargaarka ay noqon doonaan kuwo ay maamusho hay'ad amni. Israa'iil ayaa doonaysa in militariga Israa'iil uu maamulo cunto siinta dadka si ay calaqaad ula samaystaan. Israa'iil waxa ay arrintan uga gol leedahay ayaa layidhi inay cilaaqaad toosa dadka reer Qasa ay la samaysato oo ay doonaysa inay kusoo duusho hanaankeeda furashada waxay u bixisay. Laakiinse Qasa ma la fura doonaa? Gebi ahaanbana ma noqon doontaa mid ay gacanta ku dhigto Israa'iil? Taasi waxaa lagu tilmaamay in ay tahay arrin aan u sahlanaa doonin Israa'iil. Dowladda dalka Kenya ayaa si aada u xoogan u cambaaraysay weerar kaba kutuurisa oo lagu qaaday madaxweynaha waddanka Kenya xaddi. Markii ugu horreysay ayaa dowladda Kenya si rasmiya uga hadashay kadib markii madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo dad kula hadlayay gobolka Nyanza, deegaanka Migori, lagu soo tuuray kabo, iyadoo la sheegay mid ka mid a kabtaasi inay ku dhacday gacantiisa bidix. Saddex qof ayaa loo xiray. Afhayeenka dowladda Isaac Mwaura ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay ficil akhlaaq darro iyo weliba liidnimo ah oo markaasi yasitaan ku ah madaxweynaha, xadgudubna ku ah yireen sharafta dadka Kenyaanka ah, isla markaana ay sheegeen inay sidoo kalena ay dirayso fariin cad oo ka dhan ah akhlaaqiyaadka asaasiga iyo barista caruurta Kenyaanka sida dadka waaweyn loo xishmeeyo. Marka muuqaalkaasi la isla wadaagay malaayiin jeer, dadkuna aad ay u arkeen, maxay diraysaa fariina? Waxaan isweydiinaynaa haddii qof walba qofka kale uu kab ku tuuro, kab la dhaco oo haddana la duubo oo la geliyo baraha bulshada, oo maxaynu baranaa ama aynu falkinanaa oo aynu gudbinanaa caruurteennana aynu gaadhsiinanaa? Waxaynu fidinanaa soo maaha anshax xumo iyo akhlaaqiyaadka inaga dhimanaya baraha bulshada, iyo sidoo kale in ay hadhowto noqoto in aan qofnaba la xushmeynin. Haddii madaxweynihii ugu sarreeyey qaranka, deegaanka Migori ayuu joogay madaxweynuhu isagoo 3 maalmood oo safar uu gobolka loo yaqaano markaasi Nyanza Province ee dhinaca galbeed uu ku mariyey safaro aada u xoogan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in dadka Kenyaanku ay aada uga cadhaysan yihiin maciishada cirka isku shishareeraysa ee wadanka iyo weliba waxaa loogu yeedhay markaasi khalkhalka aadka u xoogan ee lacagta wadanka ee Kenya. Si kastaba ha noqotay, madaxweyne William Ruto ayaan isagu si shakhsiya arrintaasi uga hadlin, waxaana lagu tilmaamay in ay tani ay dhalisay markaasi kaftan aada u xoogan iyo dadka qaarkood oo iyaguna iskaga hor yimid. Dadka qaarkood way soo dhaweeyeen kabta, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen inay kabtan lagu tuuray madaxweynaha ay muujinayso akhlaaq darro iyo weliba xushmad darro qof weyn oo weliba mas-uulkii waddanka ugu sarreeyay in kab lagu tuuro in aysan ahayn oo tarba ubaya ay tahay ayay dadka qaarkood yidhahdeen. Waa tarbiyad xumaatay ayay yidhahdeen dadka Kenyaanka, halka kuwo kalena ay dhaheen waa dareenka dhabta ah ee dadka ka imaanaya. Isku soo wada duuduubo, arrinta ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha waddanka Kenya berihii ugu dambeeyay dhan isku dayay inuu dadka oo dhan uu ku qanciyo hanaankiisa siyaasadeed, uuna sii wado barnaamijyo aada u xoogan oo waaweyn. Waa tirbeelka wararka wacaalaa dhinaca dalsada dabashana qiimaha badan ee haddeertan aan fiiriyo wadamada caalamka Islaamka oo markan u muuqda inay la safteen dalka Suuriya. Dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee muujinaysa in ay diyaaradaha Israa'iil ay ku khalkhalgelisay kadib markay isticmaashay nidaamka loo yaqaano jamming. Jammingska ama jamiska waa hanaan GPS ah oo markaasi ah diyaaradaha raadarada ku xidhan oo diyaaradaha qaarkood khalkhalgeliya, gaar ahaan kuwa aan raadaarka ka baxsan. Waxaana la sheegay qaar ka mid a jaaminkan in loo isticmaalay diyaaradaha Israa'iil oo doonayay in ay duqeyn baaldhig ah ay ku sameeyaan goobihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Syria ee burburiyeen. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa khalkhal dhinaca jihada dareemay kadib markii ay dalka Turkigu ay istaadheen ama ay activate gareeyeen barnaamijka jamming. Jammingku waa wax loogu talagalay inuu jam ka dhigo ama inuu gebi ahaanba khalkhal geliyo oo uu taago. Miyaa la odhan karaa ereygaas? Baa la odhan karaa. Ama uu yacni markaasi tusaale ahaan marka adiga computerkaagu istaago adoo isticmaalaya, inagu jam computerka iga jam garoobaa dhahnaa, sooma qir, ama markaad gasho markaasi saxmad markaad gasho, ereygaasna waa Carabi. Meel aad ku noqoto stuck, kaasina waa Ingiriis. Marka waxaa la odhan karaa uun waa la taagay, saas baa la odhan karaa ereygaasaan u oranaya. Dadku inkastay si kale u isticmaalaan, laakiin ereygan taagistu dee waa wax la qotobiyey oo la taagay ama lig baa laga siiyey ayaa la odhan karaa. Hanaankaas ayaana la sheegay in qaab electronic uu ahaa. Dowladda Israa'iil ayaana sheegtay in ay gebi ahaanba dareentay raqalkaasi kadib markii warkaasi ay soo gudbiyeen duuliyaasha, laakiin dowladda Turkiga ayaa ku tilmaantay inuu ahaa oo keliya digniin.
Islamarkaana ay gebi ahaanba taasi keeni karto mustaqbalka in uu dhaco waxa loo yaqaano confrontation ama iska horimaad u dhexeeya Ankara iyo Tel Aviv. Waxay dowladda Ankara ka digtay inaysan sii socodsiinta burburka aadka u xoogan iyo baabi'inta goobaha istaraatiijiga ee waddankaas aysan qaadan karayn. Israel Broadcasting Authority waxda loo yaqaano ayaa sheegtay in diyaarad kale oo dalka Turkiga uu leeyahay ay kacday kadib markii ay Israel diyaaradooda ay ku dhawaadeen qaybo ay ku sugan yihiin ciidamada waddanka Turkiga, kadibna ay digniin u dirtay diyaaradaha dagaalka Israel ee gaalabaxaya halkaasi. Waddanka Boqortooyada Sacuudi Arabia, dalka Masar, wadanka Iiraan ayaa iyaguna si wada jira usoo saaray warmartiyeed ay ku cambaareynayaan duulaanka Israa'iil, waxayna ku tilmaameen duulaan ka dhana madax banaanida, wadajirka iyo sidoo kale qarannimada. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar, Badri Cabdilcate, ayaa ku tilmaamay in dowladiisu ay mar walba ay doonayso in la xushmeeyo madax banaanida dalnimada, qarannimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee wadanka ayuu Jamhuuriyadda Carbeed ee Suuriya. Wuxuuna ka digay in faragelinta Israa'iil halkaasi ay isku bedeli karto mid gobolka oo dhan ka dhigta mid dhigmaydha. Wuxuuna sheegay in marmarsiyaha halkaasi ka jira gebi ahaanba uusan ahayn mid sax. Wuxuuna ku tilmaamay marmarsiyaha ah ciidamadii Asad ayaa halkaasi kasoo noqonaya oo in adeerkii ayaa ciidan u yeedhay kuma filla. Khadka telefoonka ayuu wuxuu kula xidhiidhay madaxa arrimaha Bariga Dhexe, markaasi arrimaha Carabta ee Bariga Dhow, wuxuuna u sheegay in dowladda Masar ee dulqaadku kasii idlaanayo. Wuxuuna sheegay in Israa'iil ay sidoo kale violations ay ku samaysay ama ay xadgudub ku samaysay heshiiskii 1974-kii ee loo yaqaanay Disengagement Agreement signed between Tel Aviv iyo Dimashq, kaasoo ay saxiixeen xukuumadaha Dimashq iyo Tel Aviv ee ahaa in aagaas ay ka fogaadaan kadib markay dhulkaasi qabsadeen. Magaalada caasimadana Israa'iil ku marmarsootay inay u gelayso laajiga inay xoreynayso ama ay caawinayso kooxda loo yaqaano Druuska oo ah dad Kiristaanka markaasi madhab ka mid ah haysta. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa xaqiijinaya in Israa'iil ay duqeymihii ugu dambeeyey ku qaaday god ay sheegtay inay heshay oo hub ka buuxaan. Labada dal ee Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan oo shir iyaguna yeeshay ayaa si wada jira markii dambe qoraal iska kaashadeen usoo saaray, waxayna ballan qaadeen inay si wada jira u taageersan yihiin wadanka Suuriya marka ay noqoto ka hortagga dembiyadan aadka u foosha xun. Waxay noqonaysaa arrin aanan aqbali doonin, ayay labada wadan ee boqortooyada dalka Boqortooyada Sacuudiga iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay sheegeen. Waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay xataa haddii ay isku hayaan waxyaalo kooxda hadeerta wadanka Suuriya ka talisa, laakiin inaan marnaba la ogolaa doonin faragelinta qaawan ee ka imaanaysa. Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa iyaduna sheegtay in Israa'iil ay ka waantoodo xadgudubyada ay ku sameynayso dhulka Carbeed, islamarkaana dagaaladan ay sii kordhinayso marba mar ka dambaysa ay darsanayso. Xukuumadda Suuriya ka jirta ayaa isku dayeysa inay hubka dhigis ku samaysto kooxda Druuska. Kooxda Druuska ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba bilowday inay hubka waaweyn ay wareejiso, iyadoo degmada Jarmana lagu tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey wadahadal ay ka soconayaan xaafadda Jarmana ee degmada Sahyana ee loo yaqaano Ashrafiya iyo Sahyana. Waxayna wararku sheegayaan in ku-xigeenka madaxa gobolka qeybta bari ee caasimada ee loo yaqaano Maxamed Sayid uu isagu go'aansaday in uu hubka dhigista ku sameeyo kooxda, islamarkaana wadahadal ay dhacaan. Goor sii horeysay ayaa Axmed Sharac waxa uu sheegay in uu dhinaciisa doonayo in uu adduunka uu ka dacweeyo Israa'iil, islamarkaana waxa uu dalbaday in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda arrintaas uu ka hadlo. Wasiirka arrimaha dibadda ayaana si tacaadun leh waxa uu ku dirsaday baaq wadamada Ingiriiska, Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka, wuxuuna weydiistay in Israa'iil laga joojiyo weerarada ay qaadayso. Maraykanka ayaana ilaa iyo hadeerto ku amrin Israa'iil inay joojiso duulaamada gardarooyinka ay ku wado dhulka Suuriya, waxaana taasi loo arkaa in ay Israa'iil ay weli isticmaalayso siyaasadeeda loo yaqaano gardarro garba og, taasoo ah in ay isku hadleynayso walaalka weyn ay u aragto in uu yahay Maraykanka oo marba ka dambeeya, taasoo gebi ahaanba keenaysa inay tallaabooyinka ay sii qaado ay yihiin kuwa gaagontira, Suuriyana ay ka dhigtay markaasi matacana leh. Barnaamijka caafimaadku dabashana qiimaha leh waxa uu noqon doonaa mid aan maalin walba wixii caafimaadka kasoo kordha, gaar ahaan waxyaalaha inaga aadka inoo husee kara haddaynu nahnay Soomaalida ama daawadayaashana Soomaalida ee aan rajeynayo in lagu hagaajiyo caafimaadka badqabka ay tahay. Waxaana la yidhaahdaa qofku inuu caafimaadkiisa hagaajiyo waxay ka mid tahay sunnada, waana waajib qofku nafta isaga ka mas-uula. Sidaa daraaddeedna waxaa jira waxyaalo yaryar oo intaad samayso laga yaabo inay waxtar weyn ay noqdaan, adigoo oo gebi ahaanba hagaajin kara dhaayatkaaga, cuntadaada, haddana aan sameynin isbeddel aada u xoogan. Waxaa kaloo dhici karta adoona waxbaba ka bedelin habka cuntada aad u qaadato ayaad waxaad ku ladhi kartaa cuntadan aad jeceshahay oo laga yaabo inaysan 100% caafimaada aysan lahayn, waxyaalo kaloo aad ku dartay baa hagaajin kara baa la yidhi. Waxaana ka mid ah markaad cuntayso aad cunto fiican aad cunto, ama taad jeclayd, ama cunto subag leh ama cunto hilib leh aad qac ka siiso, in ay jirto waxyaalo kale oo intaad isticmaasho hagaajin kara dheefshiidkaaga, islamarkaana caawi kara beerkaaga inuu cuntada si wacan u process gareeyo, sidoo kalena ka qayb qaadan kara in aysan cuntadaasi subageedii aysan storagekaaga intay aado dhibaato kugu noqon daba dheeraata.
Waxaana ka mid ah shaaha nooca loo yaqaano shaaha cagaaran ama green tea. Green teagu weli waxaa lagu sii hayaa baaritaano. Mar hore waa la ogaa green teagu inuu caafimaad leeyahay, laakiin haddeerta wuu sii socotaa. Qaar ka mid a khubaraduna waxayba ogaanayaan xataa iska daa in uu cuntadaada kala shaandheenayo oo markaad cunto cuntay aad qac ka siisiso uu ku caawinaye, waxayba kuleeyihiin oo kaba sii fiican hanaanka xanuunada uu ka hortegayo ayuuba door ka ciyaara. Haddii markaasi qaab ka mid a shaahyadan iyo faa'iidooyinka ee shaaha, gaar ahaan matcha, waxay u muuqataa in uu qani ku yahay shaahaasi antioxidant ama antitoxin, sunta ayuu gebi ahaanba kaa caawinaya. Maadooyinkan kaa caawinaya inay jirkaaga ka ilaaliyaan dhaawaca unugyada, waxayna hoos u dhigayaan halista cudurrada daba dheeraada. Xataa shaahan cagaaran, daraasaad ay daabaceen saynisyahano ka socda jaamacadda Konkuk ee magaalada Seoul ee xarunta wadanka loo yaqaano Koonfurta Korea, waxay sheegeen in barnaamijyada cagaaran ama wax kastoo cagaaran uu kaa caawinayo oo ay ku jirto ilaa iyo 10 jeer in ka badan ayaa layidhi waxa looga hortago markaasi sunta cuntada ka dhalata. Cunto kasta waa laisku raacsan inay sun leedahay inta badan, marka laga reebo cuntooyin yaryar. Inta badan cunto kasta waxaa ku jira qayb sun ah, taasoo Ilaahay ugu talagalay jirkeenu inuu la dagaalamo. Laakiinse bal ka waran haddii ay sidoo kalena jirto dhir kale oo markiiba ka takhalusaysa suntii cuntada ay sameynaysay? Waxaa suntaa waxaa loogu talagalay intay kala shaandhowdo in ay gebi ahaanba ay noqoto waxaanaynu musqusha la aadno intii sun tahay. Shaaha cagaaran iyo matcha labaduba aad ayay isugu dhow yihiin. Shaaha cagaarani wuxuu kordhiyaa dhimista miisaanka, sababtuna waa heerka sare ee waxaa layidhi la dagaalanka markaasi baruurta iyo weliba subagga. Daraasaduhu waxay muujinayaan shaaha cagaaran inuu kaa caawinayo kordhinta dheefshiidka kiimikagaaga iyo gubashada, baa layidhi, baruurta lafteeda inuu ololiyo, taasoo ay gacan ka geysanayso heerarka sare ee kafeynta ku jirta ama nooca kafeynta ee ku jirta. Qaadashada caadiga ah ee matcha latte, hal qaado oo budada ah matcha ayaa ka kooban ayaa la qiyaastii 38 ilaa iyo waxaa leeyahay 176 miligram oo caffeine ah. Tanina waa kafeyn ka yar koobka kafeega caadiga. Si kastaba ha haatee, Gelatin ayaa sheegaysa in matcha loo isticmaalayo inay leedahay saameyn xasiloon oo ka badan qaxwaha, sababtoo ah waxaa ku jira ayaa layidhi L-theanine. Shaaha cagaaran gabi ahaanba sida shaaha madow uu u jiro ayaad u heli kartaa, saa u ogow. Si kastaba ha ahaatee, meel kastaba joog, shaaha cagaaran isticmaal. Aashitada aminogega loo yaqaano ee matchada waxaa laga yaabaa inay faa'iido u leedahay, baa layidhi, xataa habdhiska dareenka iyo caawinta dhimista walbahaarka, fududeynta welwelka iyo yareynta hurda la-aanta ayaa sidoo kale lagu ogaaday. Daraasadaha qaarkoodna waxayba ku xidheen qaar ka mid a waxyaabaha ay ka kooban tahay matcha oo kale oo ay ku jiraan, bay yidhaahdeen, antioxidant iyo weliba qeybaha kale ee loo yaqaano chlorophyll, caffeine iyo L-theanine oo leh horumaro shaqada maskaxda. Caffeineka waxaa lagu yaqaanaa inuu ka shaqeeyo habdhiska u dhexeeya neefsashada, balse ma wada fiicna ee ogow, ha iska badinin, aadna ha u wada isticmaalin. Weliba aad u isticmaal mar walba shaaha cagaaran, ogowna fiiro gaarana u lahow mar walba inta aad ka isticmaalayso shaaha cagaaran. Tusaale ahaan, maalintii saddex koob waad cabi kartaa, afarna waad cabi kartaa, laakiin waxaa muhiima uun inaad geliso booskii shaaha ee caadiga ahaa, goor horena aad isticmaasho, sida subaxii, maqribka inta aadan seexan dhowr saacood ka hor, iyo weliba aroorta ood qac ka siiso markay calooshaadu maran tahayna. Waxaa la sheegay in uu judhaba weerarayo markaad cunto cuntana, wuxuu markiiba kala diraya oo kala daadinayaa shaahaas cagaarani subaga kugu tegey iyo wixii baruura ee aad fashuuqsatay ama aad cuntay, iyo weliba hilibka, maadaama aynu nahnay Soomaali inaynu aad u jecel lahay gadaashii iyo cuntooyinka, gaar ahaan sida bariiska oo kale. Markaad cunto koob haddaad qac ka siiso shaaha cagaaran ah, shaaha cagaaran ogow. Tirbeelka wararka waxaa dhinaca darasada washana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan ee madaxweynaha Mareykanka Trump waxa uu ku hanjabay mar kale haddana in uu 100% uu ku cayuuqi doono kuna dhirbaaxi doono wuxuu ugu yeedhay aflaanta dalalka shisheeye oo dhan cashuur gaadhaysa 100%. Wuxuuna sheegay in waaxda US Department of Commercial uu amar ku siiyey in wakiiladoodu ay dilaan dhammaanba aflaanta dalalka Ingiriiska iyo ka imaanaya Canada ee laga isticmaalo wadankan, iyaga oo ku imaanaya qiimo aada u raqiisa buu yidhi, kadibna suuqa ka saaray. Waxa uu ugu yeedhay markaasi aflaanta iyo haldoorkii Dalka Maraykanka. Wuxuu faray Howard Lutnick, madaxa ganacsiga dalka Maraykanka, inuu tallaabadan uusan dhayalsan ee sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan uu u fuliyo, waa siduu warka u dhigay. Wadamada Asian loo yaqaano sida Japan, Shiinaha ayay kusoo biireen, waxayna markii ugu horeysay la safteen Shiinaha. Waa wadamada ay Japan ay kamid ka tahay, wadamada Thailand iyo wadamada ay kamid ka tahay Vietnamis iyo dalal kale oo trabeel ah. Shir ay ku yeesheen magaalada Milan, wasiirada maaliyadda ee wadamadaas iyo weliba guddoomiyaasha baananka waxay isku raaceen in weerar uu adduunka kusoo yahay Trump. Sidaa daraaddeedna waxay ku tilmaameen in weerarka Trump ee kusoo qaadista, ayay yidhaahdeen, ganacsiga adduunka iyo ku cayuuqidda ay dunida ay dhalinayso dagaal gacanka hadal ah iyo sidoo kale dhaqaalaha caalamka oo noqda mid gebi ahaanba ceshiimaysi ku dameeya. Dhaqaale ceshiimaysigu waa mid ka mid a dagaal horti, waana sababta ay adduunku isku dilaan. Japan, Shiinaha, Koonfurta Kuuriya iyo wadamo kale ayaa ka digay, waxayna u egtay markii ugu horeysay ee saddexdan wadani ay wax isku raacaan, iyadoo lagu tilmaamay in ay tani ay ku tilmaameen inay dhali karto marka ugu dambeysa dagaal aada u xoogan. Wadamada Cambodia iyo wadamada Vietnam ayaa iyaguna sheegay inay gebi ahaanba u arkaan weerarka inuu yahay kani keeni kara gacanka hadal ha dhowto, waxaana laga digay in xasarada adduunka ay noqon karto mid isku bedesha gacan. Inta badanna dagaaladii koowaad iyo kii labaad ee dunida waxaa horseed u ahaa arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha, waxaana la sheegay in dagaalka saddexaad ee dunida uu noqon doono mid keliya ku saabsan dhaqaalaha, oo xataa ee biyaha iyo cuntooyinka iyo alaabaha internetka ay ku jiraan. Waxayna ka digeen in Maraykanku uu hadeertaba ka waantoobo kana noqdo waxyaalaha noocaas oo kale. Wararka wacalaha dhinaca darasada, tobanaan kun oo dad ah ayaa mar kale waxaa ka qasmay socodkooda, iyadoo dhibaatooyin kusoo noqnoqonaya wadanka Spain lagu hayo. Spain ilaa hadeerta maysan sheegin cidda weerarada ku haysa khalkhal gelinaysa hanaankeeda, ayadoo dadka qaarkood ay sheegayaan in laga yaabo in ay yihiin dad hackers oo Israa'iiliyiin, maadaama Spain ay kamid tahay wadamada Israa'iil aada uga soo horjeeda ee reer Yurub. Khadka dhinaca tareenka ayaa gebi ahaanba istaagay. Kaybalada xadhkaha xidhiidhiya locationska iyo sidoo kale qaar kamid a kuwa isku xidha rail line-ka loo yaqaano ee connecting railwayska loo yaqaano ee Madrid ilaa iyo deegaanka Sevilla ayaa la sheegay, ama Sayfal ayaa la sheegay inuu kala go'ay, dabeedna ay keentay in tobanaan kun oo kala gooshi jiray oo dad oo si maalinlaha u isticmaala uu khalkhal aada u xoogan uu galay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo waddanka uu kasoo kabanayo koronto la-aantii dhowaan ku dhacday, oo iyadana la sheegay in loo maleynayo inay ahayd sabotage. Waxaana loo arkaa arrimaha noocan oo kale ay marmarka dambeysa ay sii socdaan in waddanku uu rabo hadeerta inuu baaritaan ku sameeyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowaan wuxuu dalbaday in baaritaan deg dega lagu sameeyo cidda ka dambaysa waxyaalahan, gaar ahaana tareenada high speedka ahaa ee Isbaaniya, oo hadeerta la sheegay inay u muuqato in xadhkahoodii in la xaday iyo weliba tuugnimo iyo weliba degdeg meesha ku jirta. Inkastoo aan la kasaynin arrintani meesha ku dambeyn doonto, haddana wararka qaarkood waxay muujinayaan shaki aada u xoogan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa amar ku bixiyey in dib loo furo xabsigii loo yaqaanay Alcatraz. Alcatraz Prison waxa uu leeyahay xasuus gaar ah, sidoo kalena wuxuu leeyahay taariikh aad iyo aad u xoogan. Wuxuu ku yaalaa San Francisco Bay ama gacanka San Francisco ee gobolka California, magaalada ku taalla ee caanka. Waxa ay dowladda dalka Maraykanku ay xidhay sanadkii 1965-tii ilaa iyo 63-dii intii udhexaysay, kadib markii la ogaaday in uu yahay xabsi gebi ahaanba dadka lagu bahdilo, dhibaato aad u xoogana loogu geysto, iyo talabaad oo ah mid qaali ah oo qiimihiisu uu cirka ku shareeran yahay, maadaama uu ku yaalo goob markaasi aad in loo ilaaliyo u baahan tahay, aadna u fog, kuna yaalo markaasi qeyb markaasi jasiirad camal ah oo gacankaasi ku taala. Madaxweyne Trump ayaa qalinka ku duugay in xabsigaasi dib loo furo. "Dib ayaan u dhisayaa, dibna waan u furayaa Alcatraz," sababtoo ah wuxuu yiri halkaasi waxaan ugu baahannahay arrin weyn. Hay-adda Federal Bureau of Prisons ama waaxda dhinaca xabsiyada ee dalka ayaan ku amray, iyo waaxda cadaaladda, Department of Justice, iyo waaxda amniga gudaha, the Department of Homeland Security, iyo FBI da ayuu yidhi in ay dib u furaan, dibna loo dhiso ayuu yidhi. Waayo wuxuu yidhi markii aad haysatid isla markaana aad doonaysid inaad hogaamiso qaran markaasi go-aan gaadhay serious, waa inaad gebi ahaanba wixii aad berigii hore samey jirteen dib usoo hagaajisaa, oo berigii hore waa inaanaan ka labalabayn ayuu yidhi in aynu xidhno dadka adduunka ugu khatarta badan, dambiyaasha ugu foosha xun, inaynu iskaga fogeyno, iskaga qabirno meel aad iyo aad u fog oo aysan qofna ka dhaawici karin, qofna wax uga geysan karayn. Ma jiri doonto gebi ahaanba in ay noo haystaan cudhaadh dambiilayaal, tuugo iyo wuxuu yidhi garsoorayaal ka baqaya inay shaqadooda qabsadaan, kuwaasoo aan doonaynin inaan waddankanada ka saarno dambiilayaasha sida khaladka waddanka usoo galay iyo kuwa kale sharci darrada ah iyo iskaashatooyinka sharka ayuu yidhi. Wuxuu sheegay Alcatraz inuu noqon doono gebi ahaanba mid calaamad u noqda ayuu yidhi sharciga Kala dambeynta iyo cadaaladda. Trump ayaa saas ku qoray bartiisa loo yaqaano Truth Social, wuxuuna sheegayaa in uu tan uga leeyahay hanaan dhammaystiran oo uu doonayo inuu dadka ku ciqaabo. Trump ayaa wuxuu jecel yahay, ayaa layidhi, mar ka dambaysa inuu dadka qaarkood u xanuujiyo, waxayna u muuqataa inuu cilcun weli uu u yahay dadka qaarkood. Trump ayaa dhowaan waxa uu dafiray inuu u yaqaano sharciga qeexaya in dadka Maraykanka ku dhaqan, ama qofku dambiile ha noqdo ama uusan noqonayn, uu leeyahay fursad sharci, taasoo ah inuu maro processka dhinaca nidaamka dawliga oo ay ku jirto markaasi saldhig, xabsi iyo maxkamad. Marka ay dowladdu ay go'aamiso inuu maxkamad iyo xabsi uu helayna, la caydhiyo. Waa sidoo hadalka u dhigay. Haddaba iyadoo ay taasi sii socoto, Trump dhinaca kale waxa uu ka hadlay uuna soo saaray in uu diyaar u yahay duulaan ciidan oo mid military noqon doona oo ballaaran oo lagu qaado Greenland. Arrintaasi durba waxaa ka salbabaqday dowladda markaasi Denmark. Isagoo hadlayay ayuu sheegay inuusan gebi ahaanba tallaabo military weli meesha ka saarin, wuxuuna ka digay in haddii la maqli waayo warkiisana la xushmee waayo, waxa uu rabana loo suubi waayo, inay dhagay faray halka ka dhici doonto. Wuxuu sheegay in ciidanka militariga halkan aysan u joogin Maraykanka inay mushaar kaliya qaataan, laakiinse himilooyinka wadanka ee waaweyn inay horumariyaan. Waraysiga dheer ee uu la yeeshay barnaamijka loo yaqaano NBC ka baxay Meet the Press ayaa si toosa loogu weydiiyey: tallaabo ciidan kuma jirto soomaha warkaaga? Kuma odhan bu tallaabo ciidan meesha kuma jirto, meeshan kama saari karo, sababto ah wuxuu yidhi Maraykanku xaq buu leeyahay tan inuu ceshiimaysto. "I don't rule it out." Iddu wuxuu ka wadaa markaasi inaan ciidan tallaabo ah aan qaado kama saarayo, ayuu yidhi. Ayuu sheegay wariyaha. Waxay wariyuhu markaasi weydiisay: maxaad markaa aad rabtaa? Wuxuu yidhi: waxaan rabnaa si aada u ba'an, aada u ba'an ayaan ugu baahanahay, ayuu yidhi, dhulkan oo Maraykanka haddaan nahnay aan ugu baahanna, waan u baahannahay, ayuu yidhi. Wariyihina uu soo geliyey sheekada, wuxuuna intaas ku daray xukuumadda, wuxuu yidhi Danish waa inay fahanto in arrintu naga go-an tahay. Wuxuu yidhi Greenland waa meel dad aada iyo aada u yar, laakiinse waxay gebi ahaanba u baahan yihiin in laga taxadiro. War ma Denmark baa Greenland wax tari karta, ayuu yidhi. Gebi ahaanba wuxuu sheegay inuu tallaabo military uusan meesha kaba saari doonin. Wuxuu sheegay in ciidamadii Maraykanka halkaasi ay ku dhinteen dagaalka labaad ee dunida. Waxa uu sheegay in dhiigood iyo dhacaankood halkaasi uu yaallo, sidaa daraaddeed Maraykanka uu xaq full right uu u leeyahay inuu dib u qabsado halkaasi. Greenland waxa ay gebi ahaanba ay tahay, ayuu yidhi, meel ay meeshan iska timid, isagoo sheegay in qarnigii 18aad ay ahayd in aan laguba wareejin, isagoo ka digay in dowladdiisu ay qaadi doonto tallaabooyin wax ku ool. Dowladda Greenland ayaa dhowaan waxa ay sheegtay xukuumadda inaysan soo dhaweyneynin Maraykanka, waxayna sheegtay inay aftay ay dadka weydiisay 85% ay Maraykanka diideen. Laakiin Denmark ayaa sheegtay halka inay ku daabuli doonto hub iyo saanad. Dad badan ayaase ku tilmaamay in haweeneyda waddankaasi Denmark maamusha aysan si fiican arrinta uga howlgelin, inkastoo ay ansixisay ku dhawaad $3 bilyan oo lacaga oo lagu dedejiyo qaabeynta hanaan difaac oo loo sameeyo halkaasi. Dalka Faransiiska ayaa ballan qaaday in uu tallaabo military ka xigo arrintaasi, ulana safa doono si buuxda Denmark. Dalka Jarmalka ayaa dhowaan iyaguna sheegay inay Denmark dhinacooda yihiin. Tan ayaana lagu tilmaamay inay keeni karto iyo iska horimaadka aadka u xoogan, baa layidhi, ee dagaal, iyadoo lagu tilmaamay inay sii darsan karto marba marka ka dambaysa, baa layidhi, xasarada dalalka reer galbeedka udhexaysa ee darsanaysa. Iiraan ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay og tahay dhaqdhaqaaq military iyo weliba handadaada iyo hanjabaadaha isdaba jooga. Taliska ciidanka qalabka sida waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in heegankii ugu sarreeyey ciidanka la gelinayay. Dowladda Iiraan taliyaheeda ciidanka qalabka sida ayaa waxa uu sheegay in hanaanka dhinaca gantaalaha ee wadanka ay tahay in la meel mariyo loona diyaariyo waxa ka imaan kara ama kasoo naasacad. Ciidanka cirka ee wadanka Jamhuuriyadda Iiraan taliyahooda Jenaraal Xamid Fahadi ayaa sheegay in ciidanka aliidka kuwa lagu dhaato ay u diyaargaroobaan afjabin aada u xoogan oo lagu qaado saldhigyada Maraykanka, haddii ay Maraykanku in yaroo daqaqana oo isku soo bihinbixiyaan iyaga oo u qiildayaya rabitaanka dagaal ooganimo iyo damaca fallawaalida ah, ayuu yidhi, ee Netanyahu iyo Trump ay gacmaha ka jabi doonaan. Saldhigyada dalka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe oo dhan ammaan miya, ayuu isweydiiyey. Wuxuu sheegay in gantaalaha ballistic missileska iyo sidoo kale gantaalaha hypersoniga wadankooda mar raba ay rakibteen. Dhinaca kalena, mid ka mid ah siyaasiyiinta sarsare ee wadankaasi, Casiis Naasir Sahdi, ayaa waraysi uu siiyey TV-ga wadankaasi Iiraan ee Press TV wuxuu sheegay haddii lasoo weeraro wadankiisa in gebi ahaanba ay qaadi doonaan weerar aan macquul ahayn. Waxaanu qaadi doonaa weerar aan macquul ahayn. Wuxuu sheegay weerarka aan macquulka ahayn inay u adeegsan doonaan gantaalo horleh. Dhanka kalena, Iiraan ayaa soo bandhigtay gantaal cusub ay ugu yeedhay Qaasim Basiiri. Qaasim Basiiri ayaa ah gantaal gebi ahaanba loogu tilmaamay inuu yahay the solid fuel ballistic missiles, kaasoo ku shaqeynaya walxo dareere ah, wuxuuna soconayaa 1200 oo kilomitr, iyadoo lagu tilmaamay 746 mayl waay. Waxayna sheegtay in gantaalkan uu noqon doono mid la falgala hanaanka dhinaca dagaalka iyo sidoo kale wax iska caabinta ee wadanka Iiraan. Iiraan waxay sheegtay inaysan iyadu dagaalka bilaabi doonin, laakiin ay marka uu dagaalku bilowdo aysan damaanad qaadi karaynin in cidnaba laga qaleeyo. Amaanad.